Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan halkan kasii wadan doonaa taxanihi dhowaan noo bilowday, magaciisuna ahaa The Winning Try. Horey waxaan ugu sameeyey hal xalqo, haddii aad soo daawan soo daawo si aad ula jaanqaado xalqadan. Inta aan gudaha u gelin muuqaalada, waxaan idin socodsiinayaa saaxiibayaal inay jirto fiiso xumo dhanka daawashada muuqaalada ah. Waxaan aad idinkaga codsanaya in muuqaalkan aad la dhagaystaan inta qalbigooda uu saafiga yahay oo garaadka u saaxiibka ah. Sidoo kale isku hinjareerka subscribe ku saarnaya muuqaalkan aad leeg saartay. Waxaana kasii wada doonaa halkii ay noo maraysay tii hore. Tababaraha waxa uu kooxda ku dhahayaa waxaad ku almiindaysaan kooxdaasi halka ay ku almiindaynayso. Kadibna iyagu ay soo baxayaan oo halka ay ku almiindaynayaan, ayaga oo training sameynaya oo isku tuuraya kubadda. Mid ka mid ah ayaa lugta u baxaysa oo positionkii kooxdii kale ay ku almiindaynaysay ayay lugtiisa gaaraysaa. Kooxdii kalena waxaaba ku jira mid kibran oo keliya sugaya mid ka mid ah inuu kusoo qaldamo halkan. Waxa uuna ku dhahayaa maxaa kusoo geliya halkan in anaga ku almiinday, waad bujeedaaye. Asna waxa uu ku dhahaa isdeji dee, dhibaato weyn ma jirtee. Xariifkii kale kibirkiisa intuu been u sheegay ayuu waxa uu soo tuuraya birtii ay ku almiindaynayeen. Kadibna waxay lugta ku dhacaysaa yarkii kale. Asna dhulka ayuu ku dhacaya oo lugta ay wax ka gaarayaan. Labadii kooxna halkaas ay isku dagaalaysaa oo intii afka ay dhaaftay ayaa gacantii loo gudbayaa, si fiican waa loogu sifeerayaa. Nasiib wanaag kooxdani waxaa kasoo dhexbaxaya xariif jiimaysta ah, laba laba iyo saddex saddex ayuuna qaadaya iyaga dhan. Kooxdii waxaa loogu wacaya xafiiska maamulaha ayagoo lagu soo eedeeyey inay dambiile yihiin, oo waxaa lagu dhahayaa maxaa idin geey garoon koox kale ay leedahay. Ayagana way iska aamusayaan oo waxay ku hadlaan ay gari waynayaan. Then macalinkooda ayaa loogu wacaya, waxaana lagu dhahayaa maxaa kooxdaada geey garoon kale oo aad ugu dirtay inay halkaa ku almiindeeyaan. Macalinkan waxuu ku dhahay waan ka xumay qaladka dhacay ee naga raali noqo maamule. Maamulihiin aad buu u caraysanaa, kubaddii ay wateen ayuu ka qaadaya, kadibna waa uu ka bujinayaa. Dhammaan kooxda halka joogtay iyo macalinkiina way ka xumaanayaan arrinta uu ku dhaqaaqay maamulaha. Maalinkii xigay dhammaan kooxda waxaa laiskugu keenayaa bannaanka si loo shaaciyo ardayga ugu fiican ardayda, halkaasna loo guddoonsiiyo bilad. Balse waxaa meesha imaanaya macalinkii tababaraha ka ahaa kooxdii laga bujiyey kubadda. Waxa uuna horey usoo qaadanaya kubad, waxa uuna u baaqayaa kooxdiisa qaar ka mid ah, waxa uuna ku dhahayaa markii aan kubadda meesha ku rido si aan lii dareemin dhammaan kooxda waa ina agteyda keentaan. Kadib maamulaha iyo ku-xigeenkiisa oo ag taagan keegii oo loo sameeyey si qurux badan ayaa macalinkii waxa uu si xoogan usoo tuurayaa kubaddii. Kubaddiina waxay dhexgelaysaa keegii, keegiina waxa uu wejiga ugu daadinayaa maamulihii iyo ku-xigeenkiisa. Dhammaan ardayda iyo macalinkiina ay ku qoslayaan khasaaraha halkaa kasoo gaadhay maamulaha. Maamulayaashii ayagoo xanaaqsan way soo baxayaan, waxayna imaanayaan xafiiska, waxayna arrinta ku eedaynayaan inuu yahay macalinka, balse caddeyn kuma haystaan oo kuma qabsan karaan. Maalinkii xigay waxaa la qabanayaa doorasho oo waxaa la rabay in la bedelo macalinkii. Kadibna ardaydu waxay ka qayb qaadanayaan doorashada ama codaynta, balse macalinkaba keliya maamulayaasha ayaa nacab oo ardaydu way jecel yihiin oo ay dooranayaan. Sidaas ayuuna ku guuleysanaya oo waxa uu sii ahaanayaa tababarahooda. Maalinkii xigay waxaa bilaaban rabtay ciyaar. Macalinkan waxa uu kooxdiisa ku dhiirigelinaya inay si fiican u ciyaaraan oo halkan ay kusoo bandhigaan ciyaaris wanaagsan. Waxa uuna ku dhahayaa keliya waa inaad focus ka saartaan ciyaarta, niyadiinina ay usu furnaad oo aad soo bandhigtaan ciyaar cajiib ah. Kooxdiina aad ay ugu farxayaan macalinka sida uu u taageersan yahay iyaga, hadalladiisana dhiirigelin ayay ka qaadayaan. Ciyaartu way bilaabanaysaa. Tababare Gujiramna kooxdiisa waxaa laga dhalinayaa 35 gool kaambidii koowaad, halka kooxdan ay ka dhaawacmaysa hal ciyaartooy. Tababarahan waxa uu daaweynaya ciyaartooyga dhaawacmay oo uu dhiirigelinaya, waxa uuna ku dhahayaa guusha waa dhankeena, niyad jabayaan la muujin. Halka tababarihii kooxdii kale uu ugu imaanayo oo ku jeesjeesaya macalinkii iyo kooxdiisaba. Kooxdeedu waa koox laga fikiray oo si fiican loo soo tababaray, una malayn maa inaa hal gool iyo wax ku dhow aad ka dhalinaysaan. Halka kooxdii tababare Gujiram oo hadalkaasi uu noqdo mid ay ka xumaadaan. Macalinkan waxa uu ku dhahay isku day inaad ceebayn oo isbeddel badan sameeya. Sidaani xal maa in lagu jeesjeeso, idinka u sababa, maxaa idinka khaldan? Kooxdiina waxay niyad gashinayaan inaanay meel ugu dhicin cisiga iyo sharafta kooxdooda iyo macalinkoodaba. Waxaana bilaabanaya kaambigii labaad ee ciyaarta, waxayna hal mar garoonka soo galay iyagoo isku mowqif ah, keliyana focuska saaraya ciyaarta. Waxayna soo arayaan dhammaan goolashii lagu lahaa oo kooxdii kale ayayba shan u saarayaan. Waxba lagama qaban karo, waa marka lagu leeyahay midnimadu waxay ku horseedaa guul. Adna ha ilaawi inaa muuqaalka la eg saarto si uu noqdo mid guuleysta muuqaalka. Kooxdiina halkaas ay ku boodboodeen oo ay dabaaldegayaan, waxayna ku faraxsan yihiin guusha ay ka gaareen kooxda kale. Waxaana halkaa ku dhammaanaya xalqadii labaad ee taxanaheena, magaciisana uu ahaa The Winning Try. Waxaan idiin sheegaya in taxanahan uu yahay mid Kuuriyaan ah, xalqadiisana ay gagaaban yihiin. Inta aan ku wada kulmayna xalqadda xigta waqtiga waqtigiisa, waxaan idin leeyahay waqtigeena ka faa'iidaysta, waayuhu way isku rayaane.